War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagaga digay in dowladda Soomaaliya ay faragelin toosa ku samayso xaaladaha Somalilan, waxaana uu Golaha Wakiilada dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaanay faragelin karin, isla markaasina aanay wax wadahadala la yeelan karin bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Somalilan oo uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somalilan, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu afti dadweyne oo aqlabiyad ah ku ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa koowaad ee dastuuriga ah in dalkani maxmiyadii ahaa 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa uu ka qaatay boqortooyadii Midowda Ingiriiska ee Waqooyiga Irelan, lana odhan jiray Maxmiyaddii Somalilan, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaasina uu kala soo noqday gooni isutaagiisii go'aankii shirkii beelaha Somalilan ee Burco 27-kii Abril ilaa 15-kii May 1991-kii. Waxa uu halkaasi ku noqday, sida waafaqsan dastuurka Somalilan, dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamo qarannimadiisa ah, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somalilan. War-saxaafadeedkoo sii socda waxaa lagu yidhi: Shacabka Somalilan ayaa leh awoodda iyo karaamada qarannimada. Waxa uu shacabku awooddiisa iyo karaamadiisa uu igmaday dowladda sida ku cad qodobka 37aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, awooddaasi oo ka kooban saddex waaxood oo kale ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka. Baarlamanka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu soo doortay shacabka Somalilan waxaa tiirarkiisa ugu muhiimsan, himilooyinkiisa iyo xilgudashadiisaba ka mid a sugidda nabadgelyada, ammaanka Jamhuuriyadda Somalilan iyo madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo haweede. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku darayaa: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka wakiila dadweynaha Somalilan sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Golaha Wakiiladu waxa uu ku fadhiyaa hab dimuqraadi ah oo ku salaysan doorashada hal qof iyo hal cod oo ka qabsoontay guud ahaan geyga Somalilan 31-kii Mey 2021-ka. Haddaba qoraalkan oo uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka loogu yeedho Golaha Shacabka Soomaaliya, waa sida qoraalka ku xusane, oo ah akhshaas laga soo xushay teendhada hoosteeda ah, waa mid aan ku fadhiyin xaqiiqada, islamarkaasina baalmarsan xeerarka caalamiga. Qoraalkaasi oo uu ku sheegay inuu guddi u magacaabay degmo ka mida Somalilan, waxa aan u aragnaa daandaansi iyo duulaan lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somalilan oo ku timi rabitaanka shacabka Somalilan sida doorashooyinka xorta ah iyo xalaasha ah ay ku doorteen shacabkoodu. Waxa uu guddoomiyuhu tallaabadaa uu qaaday iyadoo aanay cidnaba ka qarsoonayn in aan guddida Xamar lagu magacaabo iyo mid la mid ah oo Soomaaliya matalaysa toona aanay awood u lahayn soo gelitaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somalilan, iskabaddaa baadhis ay sameeyaane. Guddoomiyaha Golaha Muqdisho fadhigiisu yahay waxa uu tix raacay waxa uu ugu yeedhay dastuurka kumeelgaadhka. Dastuurka uu xigtayna maaha mid khuseeya Jamhuuriyadda Somalilan ee 32 jirsatay, mana jirto wax tixgelin ah iyo aqoonsi ah oo uu ku leeyahay xuduudaha Somalilan. Sida caalamka loo aqoonsan yahayna, xuduudaha Somalilan waa mid ay waafaqsan yihiin mabaadi'da sugan ee xeerarka caalamiga oo uu ka mid yahay heshiiskii uu ku aasaasan yahay Midowda Afrika. Qoraalkaasi waxaa intaasi ku darayaa: sidaa darteed warbixin kasta oo ka soo baxda Golaha Muqdisho marnaba kuma salaysnaan karto, xaqiiqana kama noqon karto, iyada oo ka turjumaysa xaaladaha dhabta ee deegaano ka mid a qaranka Somalilan oo ay ku jirto degmada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somalilan, oo waxba kama duwanaa mala awaal iyo majara habaabin lagu tala galay beesha caalamka. Gabagabadii, Golaha Wakiiladu waxa uu guud ahaan beesha caalamka iyo cid kasta oo ay khusayso la socodsiinayaan in arrinta degmada Laascaanood ee gobolka Sool wax ka qabashadeeda iyo xaalkeeduba ay gaar u tahay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo aanay marnaba jirin cid ka baxsan oo faragelin ku samayn karta ama wadahadal ka bilaabi karta. Ugu dambayn, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu si mug leh uga arrinsan doonaa arrimaha saamaynta ku leh masiirka ummadda, qarannimada iyo karaamada shacabka kalfadhiga dhowaan furmaya, isaga oo ka fiirsan doona go'aanna ka gaadhi doona sii socodka wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya in la sii wado. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Somalilan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.